Qareenka u doodaya Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa shaaciyey in aanay weli jirin kiis ama faldambiyeed rasmi ah oo lagu soo oogay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa weli ku xidhan. Balse waxa uu sheegay qareenku in eedaha hordhaca ah ee soo gaadhaya ay la xidhiidhaan inuu baahiyey warbixino liddi ku ah qarannimada Somaliland iyo dacaayadeyn madaxda sare ee dowladda ah oo uu qaab maqal iyo muuqaal ahba ku baahiyey, ayuu yidhi qaryaqaan Mubaarak Cabdi. Xogtan waxaa baahiyey qoyska Cabdimaalig Muuse Coldoon oo gacanta ku haya maamulka page-ka uu Facebooka ku leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhinaca kale, xaaladda tafatiraha telefishinka Bulsha TV Khadar Macalin Deeq ayaa laga soo dayrinayaa. Waxaa la sheegay in dhaawiciisu uu u baahan yahay cisbitaal dibadeed in loo qaado. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee wariyahan cisbitaal ku booqda. Ciidamada dhaawaca u geystay iyo xubnaha kala duwan ee xukuumaddu midna ma booqanin Khadar Macalin Deeq oo xaaladiisu dhakhtar dibadeed u baahatay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in saddexdii Somaliland kusoo caanamaashay ee ahayd dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanka, saddexdiiba madaxweyne Muuse Biixi uu xabaalaha kusoo aasay. Mudane Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, waxa uu eedeeyey ama waxa uu dhaleeceeyey xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale dhaawaca loo geystay Khadar Macalin Deeq, waxaana uu yidhi:
Waxaa ayaan darro ah, Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku heshay. Mid wuxuu ahaa hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa ka warhayseenoo gawracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta ah. Waxaa lagu qiimayn jiray Somaliland waddanka ugu xorriyatol qowl badan Geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya, markii ugu horraysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda Kulmiye tahay tii ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin. Qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay, waaran buu leeyahay, laakiin isagoo suuqa jooga in la garaaco ama guriga loogu dhaco waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta Soomaaliya. Waxaa kaloo ka warqabtaan Cabdimaaligna in la garaacay markii Burco laga soo qabanayey. Saxafiyiin kaloo la socotay tafatirahana waa la garaacay. Marka kuwaas waa tacaddi iyo xadgudub, laakiin waxaan idinku boorinayaa intaan iyo aday ka qaadaan mooyaane inaan idin.
Warbaahinta kala duwan ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani sida uu ula dareen noqday saxaafadda oo cadaadis xoogan tirsanaysa. Waxay sheegeen in ay niyadsami ku yihiin socdaalka Wadani iyo gudoomiye Ciro, niyad jabna ay ku tahay ugaadhsiga ciidanka iyo xukuumadda.
Mudane guddoomiye, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale sidaa dareenka ula tahay shacabkaaga reer Somaliland. Aad baan uga xunnahay in ciidamada booliiska iyo xukuumadda madaxweynahan iminka joogaaba intay joogeen ay badiyeen tacadiyiinta ay ku hayaan saxaafadda. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaanu uga mahad celinaynaa siduu mar walba u garab taagan yahay saxaafadda iyo dadka bilaacodka.
Dani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdile Ciro oo noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee Somaliland ee iminka xil haya ee soo booqda tifitire Khadar Macalin Deeq oo ciidamada Somaliland ay booliisku dhac u geysteen. Ma jirto cid ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ama saraakiisha ama wasaaradda warfaafinta oo booqatay Khadar Macalin Deeq. Misigta ayuu laba dhaawac ka qabaa u dilaaca, waana dhaawac halisa oo u baahan cisbitaal dibadeed.